Gaariga dunida ugu xawaaraha dheera ayaa sanadkani lasoo bandhigay. Kani waa gaariga ugu awooda badan ee baabuurta loo sharciyeeyey inay ku socdaan wadooyinka, waana kii ugu horeeye ee xawaarihiisa leh oo Talyaani ka soo baxay. Markii ay baabuurta kula tartamayaan wadooyinka ayuu yahay gaariga ugu dheer, wuxuuna la barbardhigan yahay Ferrari. Gaarigani oo ku shaqeyn doono koronto wuxuu xitaa noqoni karaa midka ugu orodka dheer guud ahaan baabuurta ugu socodka dunida badan. Inkastoo markuu baabuurkani lagu soo bandhigay carwada, waxaa kaloo lagu maamulaha uu sheegay inkastoo markii baabuurta laga hadlayo ay yihiin kuwa ugu shaqada badan ee dhinaca batriga. Wuxuuna sheegay shirkadda baabuurta sameyse ee lagu magacaabo Benefit ayaa dhowaan magaalada Geneva kusoo bandhigtay gaari aan noociisa hore loo soo farsameynin, waana mid dhammaystiran, korontona ku shaqeynayo. Gaarigan marka uu socdo wuxuu xawaarihiisa saacadihiisa gaari karaa ilaa 250 mitir saacadiiba. Cabirka ayaa orodka gaarigani ka dhigan mid aan u dheelitirneyn, isagoo tartamada gebi ahaanba ka qaadi kara baabuurta ugu dhadheer ee dunida hadda joogto. Awoodda fariinta ayaa u digi doonto in qofka wadaha uu u sheegay in xataa uu khatar hadduu ku sugayn karo gebi ahaanba meel kasta uu marayo. Wuxuu gaariga leeyahay awood kale oo qofka siinayso in uu iska ilaaliyo meelaha ugelida. Madaxa shirkadda soo saaray gaarigane ayaa awoodiisa ku sheegay waa mid weli aan gaariga wuxuu leeyahay bangi heer sare ah, wuxuuna ku shaqeyni doonaa awood koronto ah. Ma ahan gaarigii ugu horeeyey ee batri ku shaqeeya oo lasoo saaray dunida. Waxaa hore loosoo magaalada Geneva lagu soo bandhigay gawaari noocan, balse ka xawaare hooseeyo baabuurta hore lasoo bandhigay. Waa waxa midkani waa noocii labaad oo ku shaqeyni doono batri oo lagu soo bandhigay sanadkani gudihiisa magaalada Rome ee dalka Talyaaniga.